Labadii beelood ee diriirtu ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si wada jira ugu dhawaaqay inay gaareen nabadgelyo, islamarkaas inay ka heshiiyeen wixii dhacay. Waxaana kulanka ballaadhan ay nabadda ku qaateen waayeelka labada dhinac ku sugnaa, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay waayeelka iyo cuqaasha labada dhinac ee diriirtu ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed, iyadoo horeba loo jeediyey. Mar labaad ayaa waxaanu jeedinaynaa baaq nabadeed ayaanu ka jeedinaynaa degmada Ceelafweyn iyo shaqaaqooyinkeedii iyo colaaddii ka dhacday. Annagoo ah labadii beeloodba oo maanta wada joogna ayaanu baaq nabadeed iyo xabad joojin ayaanu halkan ka jeedinaynaa. Sidaa ummadda ay qusayso ee degaanada Ceelafweyn ha ogaadeen, iyo ummadda kale ee muslimka ah ee meelaha lagu ilwaaheersanayaba intuba sidaa ha ogaato. Baaqaa nabadeed ayaanu maanta jeedinay, cid walbana dan u ah.
Nabad caama baanu jeedinaynaa, mid qoysaska wax kala galeena baanu jeedinaynaa, mid degmada iyo gobolkaa baanu jeedinaynaa, mid dadka wada gaadhaanu jeedinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu aqbalo, isaga aqbalaadda leh, isagay gacantiisa ku jirtaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo khayrka, mid walba isaga iyo qadartaba isagaa gacanta ku haye. Ilaahay inuu aqbalo oo nabaddaa isagu daadijiyo oo ay mid dhaxal noqota Ilaahay baan weydiisanaynaa, casifujallaa ayaanu weydiisanaynaa. Waana naga dhab, waa naga calool, waa naga niyad. Ilaahu waad maqlaysaa oo waad maqlaysaa, been maaha, calooshayda kuma jirto colaad iyo xumaan iyo dhib damboo dhacda. Ilaahow mid niyada baan kugula hadlayaa. Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal.
Waar inta dambe aanu talinno, inta dambe ee nool, nin dhintay dhimay inaguna soo noqon maayo. Waxaan leedahay inta dambe aanu talinno, oo wax badan baa layna dhaariyey, waa degi weyday, waa laynala yaaban yahay. Wixii waddanka joogay, ummaddii waddanka joogta, uma 10 goor la dhaariyo lama arag. Dhaartu waa mid waayaheeday leedahay. War aan dhaarta tixgelinno, war aan ismaqallo, war aan ummadda maqallo, waaraan Ilaahay ka yaabno, waaraan Ilaahay ka yaabno. Waa isognahay, waa isognahay. Wax badan bay waxaa layna leeyahay inaga dhaadhici waayeen. War maanta ha inaga dhaadhaceen. War islaamka aan ka yaabno, aan Ilaahay ka yaabno, innagu aan isla yaabno, aan eegno halka maanta laynagu dhaarinayo inay tahay kama dambaystii. Masaajidkii gudihiisa waxaynu ka qaadanno baynu la tegaynaa, bannaankana la tegaynaa. Waxaan kaga baxayaa baaq nabadeed baanu jeedinaynaa, mid caamaanu jeedinaynaa, mid naga guna baanu jeedinaynaa, midaannu raalli ka nahay baanu jeedinaynaa. Waa baaq nabadeed. Inta na maqlaysa iyo inta waraysata iyo inta na arkaysaba mid runaanu u jeedinaynaa, baaq nabadeed oo runaanu u jeedinaynaa, oo aanu Ilaahay kaga yaabayno, oo annagu naftayada ka xishoonayno.
Nabadda qaata. Kii qaadan waaya, allaahuma ballaqtu, waxba fari mayno. De isaga iyo Ilaahay way sarkaan, isaga iyo Ilaahay de way sarkaan. Ya waxaan Ilaahay gelinna gelin mayno. Waxaanu leenahay Alla nabadda ha idinku alhaameeyo, Ilaahay nabadda calooshiinna ha geliyo, Ilaahay quluubtiinna ha u soo jeediyo. Yaa war qaata nabaddaanu idin leenahay.
Guurtidii labada beelood annagoo ka kooban, halkan waxaanu u taagannahay inaannu nabadgelyo ku dhawaaqno bilaa shuruuda, waayo nabadgelyadu annagay dan noo tahay.
Waxaan leenahay labada beeleedba waxaanu ogeysiinaynaa, waxaanu leenahay oo beelaha aanu ka tirsannahay ee maanta masaajidkan aanu ka baaqayno, aanu leenahay waa nabad, waa nabad. Weliba guhaan baa ku jira oo ka nabaddaa qaadan waaya waxaa lagaga baqaya masaajid. Ninka nabaddaa maanta la wado bilo kaga shaqeeya, waxaanu leenahay isaga belaayada Allah ku reebo. Saasaanu leenahay. Waxa weeyaan dadku hadduu adinka iyo afkiisa xakamayn kari waayo, dee carabka laftiisa in la iska habaaraa waa noqonaysa. Waxaanu leenahay beelahow maqla, ninkii haddeer belo doonaya waa helay.
Halkan waxaanu kaga baaqaynaa oo aan baryo ahayn oo qasab ahayn oo dantayada ah inaannu nabad ku baaqno. Waa ku baaqaynaa, Shuruud ma leh. Waxaannu leenahay haddaannu kufnay, Ilaahay waana kicinaya, nabaddaana waa ku guuxaynaa. Waxaannu leenahay labada beelood ee haddeer shaqadu ka dhaxaysa aanu haddeer ka dhex hadlayno, waxaanu leenahay u dhega nuglaada. Waxaannu idin leenahay waa nabadgelyo, nabad baynu bixinaynaa, waa inoo dan.
Cid kastoo nabadda ka shaqaynaysay oo ku fekeraysay nabadda, ama Hargeysa ha joogeen ama Burco ha joogeen ama miyada ha joogeen, baaqii nabadda waa annagaa sii daynay, annagoo ah labadii beelood.
Inaynu nabad ku noolaan karro.
We are about to pack up the Skoda.